Fariin yar baan halkan Dhulbahante iyagana doonaya inaan ka furo. Dhulbahante dagaalka heshiiskii ugu horreeyey beriga hore waxaa lagula galay Sarmaayo, kii labaadna Shimbiraalaa lagula galay, kii markii saddexaadeed 30 ergaa oo Dhulbahante ka socday iyo 30 ergaa oo Warsangeli ka socday, midna hoteelka in Xaaji Nuur baa la dejiyey, midna hotel Ugbaad baa la dejiyey. Labadaba waxaa ilaalinayay ciidankii madaniga ahaa Muse Ismaaciil ayaa ilaalinayay. Raashinka ku baxayana Xaaji Nuur baa berigaa qabay. Haddeerna gaadhka ugu badan ee nimankaa magaaladu joogaa ee waxay ilaaliyaan guryahooday ilaaliyaan oo waxa wey ilaaliyaan. Waxaan leeyahay, ilmaa reernimadu waa macaanta. Markaa heshiiska gelayseenna hawl badan baa naga gashay oo ilaalintiinni baa hawsha koowaad ahayd. Markaa imanayseen magaalada in laydin ilaaliyo si nabada ku joogtaan ayaa qayb ahayd. Iminkana guryihiinni baa ilaalin maaragtay la ilaaliyaayo gaar ku jira. Nabaddu way qurux badanta. Tolkay Muuse Ismaaciil hal baan leeyahay. Muuse Ismaaciilow, Warsangeliyo Dhulbahante hal baa seegtay. Waxaa seegtay inay nimankii yararaa ee foodaystayaashahaa ee fooda lahaa ee tigtograda ahaa ee giimamka u dhegsanaayeene magaalada foodaynaya ku jira ee iminka ka baxay ee carare ilaa Laascaanood orday inay iska qabtaan baa seegtay oo ay idhahdaan nimankaas nima matalaan, miidiyahaana soo fadhiistaan, waxa weeye nagala saara dhahaan. Hadday ka saari karayaanna ay ka saaraan. Way seegtay. Idinkaya idin mid idin sheegin ciyaalkaa yaryar ee foodada wada ee aan wanaagga Ceergaabo wadin ee ummadda isku diraya ee wax dagaalka waa la isdilaa, rag waana dhintaa, waxa weeye waa la isdilaa, guri aanay lahayn magacyadooda ku qoraya. Waxa weeye miidiyaha waxay fidno aynaan adag iyo bele aynaan adag iyo waxaynaan horeba u arki jirin ka wada. Anigu waan garanayaa ninka ugu horreeya ku lahaa G36 ku qor, SSB ku qor. Wallaahi waa garanayaa ninkaa, halkuu ka yimin waa garanaya, wuxuu qabtana waan garanaya. Ma ahayn nin dagaal, nin dagaal mu ahayn. Dadkaa haddayn idin iska qaban, waxa weeye idinkana midhaas way idin seegaysaa. Yay midhaasi maanta idinka idin seegin. Waxaan arkayay guri la yidhi waa waxa weeye waxa gubay Isaaqa gubay oo waa Harti baa lahaa. Ma lahayn gurigaa ina Cabdilxaamid lahayd, guri iska gubtay buu ahaa. Waxaa Facebooka lagu samaynayo waxaasi waa brobogandayaal. Dadkii aqoon-yahanka ahaa magaca Ceergaabo aqoon-yahanka wax garanaya waa aamuseen. Wax magaratadii jaanis bay heshay, dadkiiba u warrantay. Dadka waxay ugu warrantayna waxa weeye fidno iyo kicin iyo isku dir iyo munaafaqad bay dadka ugu warrameen. Isku dir iyo munaafaqad waxa weeye dadku waa isdilayaa, dagaalkuna waa soconayaa. Nimankaa Hartid iyo Daaroodba dagaal waa noo dhex, laakiin waxa weeye waxaa socdaa maaha dagaal, dagaal maaha, waa sumcad dil, waa magac dil. Wax aanu aqbalayno iyo waxaanu yeelayno maaha. Nimanka aanu tolka nahay ee noo yimi ee Burco ka yimi ee bariga galbeedka Burco bale, waxaan leeyahay haddaa walaalayaal u socoteen dagaal iyo hiil, halkaasu ka jira, halkaasu jira.
Isa waqooyigeeda, maayar, waxaannu ku leennahay oo waxyaalihii lagu doortay ay tahay, maayar, 30-kaa sannadood waxaannu ka cabanaynay booyadahan xaarka ama wasakhdan laga soo qaado Hargeysa. Wuxuunbaa lagu soo daadinayaa xaafaddayada xaggaa waqooyiga ayaa lagu soo daadinayaa. Maayar, waxaannu kaa doonaynaa xaafadaha Hargeysa inaad caddaalad u samayso. Maayarka iyagii baa tahay. 30 sannadood bay bullaacadahaas iyo xaarkaasi nagu socdeen. Maayar, waxaannu ku leennahay maanta qaybi qaybi oo naga jooji waxaana lagu wado 30-kaa sannadood saxradaa nagu soconaysay iyo wasakhdaa. Waa inaad xaafadaha u qaybisaa oo gemooyinkaa Hargeysa ay ka tirsan tahay dee aad u qaybisaa. Waxaan waannu adkaysan weynay, xanuun baa ka dhashay, carruurtii baa naga xanuunsatay. Waxa weeye halkaa waxaa ka soo 30-kaa sannadood baa caafimaad darro aad u sarraysaa ka socotay. Waxaannu ku leennahay, maayir, oo cod dheer kuugu sheegaynaa, wixii aad ballan qaadday caddaalad bay ahayd. Caddaaladda ku shaqee, naga qaad maanta wasakhdaa, u qaybi xaafadaha Hargeysa maanta wasakhdaa, annaguna lagu daadin maaye.
Hore haddaan ku soo noqdo, weli xataa al'aan nabaddu waxay ku xidhan tahay nabadda Ceergaabo, waxay ku xidhan tahay nabadda Ceergaabo, waxay ku xidhan tahay calanka Somaliland oo laga taago Laascaanood. Ilaahi wabarakaat. Salaanka bacdi, hadalkii aan shalay ku hadlan in yar ka soo qaadanaya, in yar hadalkaasoo ahaa sandalada Isaaq salaadintii reer Sheexaaq baan raaligelin siinayaa. Horta waanuna is aragnay saakana, waanu is aragnay, raaligelin buuxdaan horta bixinayaa halka. Laakiinse midda keliya iga cadhaysiisa waxay ahayd nabad.
Waanay meel ku garanayn oo ku ogeyn bay ku dhawaaqeen oo intaasuba iga cadhaysiisay. Adeerayaal iyo awowayaal iyo ilmaadeerayaal, xaal iyo boolajiij buu suldaanku ina siinaya. Hadalkaygii hore haddaan ku soo noqdo, weli xataa al'aan nabaddu waxay ku xidhan tahay nabadda Ceergaabo, waxay ku xidhan tahay nabadda Ceergaabo, waxay ku xidhan tahay calanka Somaliland oo laga taago Laascaanood. Guryaha Ceergaabo waxay ku xidhan yihiin iyadoo maxaabiista Laascaanood ku xidhan la soo daayo. Waanaynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ceergaabo, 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 horaan u sheego, ninkii joogi jirin baa joogay. Intaas waa intaa. Saddex qodob baan reer Ceergaabo u sheegay. Dhulka haddii la kala qabsado oo dhulka iyo deegaanka la kala qabsado oo bulsha ka qaxdo, alaabaha ama guryaha ama dhulka ama jagooyinka ama qalabka yaal lama boobo, lama gubo, lama dhaco. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii nimankii magaalada idinla degi jiray ee guryaha lahaa ay ka qaxeen, sababtay uga qaxeen iyagaa og, laakiin yay magac xumo idinku reebin, magac xumo iyo idinku reebin. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, reer Ceerigaabo maanta waxaa laga rabaa difaaca dalka, difaaca dalka. Anigu waa joogay 1988-kii, sideedkan waxaan ku aasnay nina suudi loola joogo biciidaa reerilahaa ololiyay buu ku dhintay. Raggii taa dhigay ayaana tanna dhigaya oo haddana dhigay, haddana dhigay, ma soo noqonayaan haddaanay nabad ku soo noqon. Waxaannu isku ognahay nin kasta oo dhallinyara oo reer Ceerigaabo inuu qoriga qaato, ilaaliyo guriga dariskiisa, aan la xadin, la boobin, albaabka laga furan, shandadaa la qaadan. Haddii ay soo noqon waayaan, dee waynu ka iibsano, way iska tegi doonaan. Wadan sooma iyagaa waxay u qaxeen og, laakiin nabadgelyada waan la ilaaliyo, bilayskana la shaqeeya, ciidamada qarankuna ha ka guuraan oo difaaca ha tagaan. SBB du difaaca ha tagto, HB maxaa teedhisigisu xagga ha tagaan. Bulshada iyo maatada iyo bilayskaa loo kala tago, sidaa loo kala tago, tuugta markaasaa la arkaya. Waxaan idin odhan lahaa reer Ceerigaabo, indha isku mida ku eega cadowga, indha isku mida ku eega cadowga. Waan ogahay anugu, waxaan ogahay nabadda, waxaan ogahay colaaddu waxay yeesho. Kaa qaxun bay wax yeeli doontaa. Nin gurigiisa jooga waxba ma yeesho colaaddu, nin gurigiisa jooga colaaddu waxba ma yeesho. Iyadoo dadku isku mid yahay oo wiil iyo abtigii yahay oo gabadh iyo dumaashadeed yahay, sodoh iyo sodohdii yahay, haddana ninka kibre waa la iska celiya. Aad baan idin salaamaya.